Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah Oromada oo dhulboob halis ah ka wada duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shimelis Abdisa ayaa booqasho rasmi ah ku imaaday qaybo ka mid ah gobolka Faafan, halkaas oo ka dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan kuwaas oo ka hirgelinayo deegaankaasi Oromada. Waxaana dhul badan ay sheegteen Oromada in uu yahay dhul ka tirsan deegaankooda. In ka yar 20 kilomitir meel u jirta magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka ayaa madaxweynaha deegaankaasi Oromada iyo wafdi hogaaminaya soo gaadheen halkaasi si ay u dhammaystiraan howlgalkoodii iyo hadafkoodii ahaa in dhul ka mid ahaa dhulka deegaanka Soomaalida ay ku darsadaan. Madaxda deegaanka Soomaalidana ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, waxaana moodaa heshiiskani inuu yahay mid si hoose loo dhameeyey, islamarkaana madaxweyne Mustafe iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida in ay isla ogyihiin. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin faragelinta cad ee dowladda deegaanka Oromada ay ka wada dhulka Soomaalida, waxaana madaxweynaha u egyahay mid kalsooni buuxda ku qaba dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor waxaa halkaasi soo gaadhay qaar ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi oo isku dhex dhafan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dalxiisayaal ahaa oo halkaasi calanka ka taagay, sidoo kalena shacabka barakacayaasha ee Qoloji ku wargeliyey in dhulkaasi uu yahay dhul Oromo, islamarkaana lagu wargeliyey in waqti dhow ay ka baxaan islamarkaana ay is ururiyaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay ee warbaahinta Sahal TV aad naga daawanaysaan, nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa booqday mashruuc biyo xidheenka ah Marar oo maamulka Oromadu ay ka dhiseen dooxada Marar oo wax ka yar 20 kilomitir u jirta caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maamulka Oromiya ayaa horaantii sanadkii 2023-da bilaabay mashruucan oo ay u qoondeeyeen miisaaniyad ka badan 400 oo milyan, wuxuuna xilligaasi dhaliyey muran badan. Haddaba aan dib u fiirino wixii xilligaasi dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi iska lahaa iyo maamulka deegaanka Soomaalida ay ka dhaheen biyo xidheenkan muranka dhaliyey. Mid ka mid ahaa qoysaska dhulka leh oo markaasi laanta BBC da la hadlay ayaa sheegay in laxayn daabtay oo aan waxba laga weydiinin biyo xidheenkan iyo maamulka Oromada sida qasabkaa ay ku dhisanayaan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim oo isna xilligaasi arrintan ka hadlayay ayaa yidhi: 30,000 oo qoys ayuu barakicinayaa. Biyaha meesha lagu qabanaya waa ilaa iyo 3 trilyan oo litir. Waa dooxa Jigjiga soo dhex marta oo Jarar ku biiraysa, waxayna ilo muhiim ah u tahay Jarar iyo aaggaas oo dhan ayay biyahan yaraan ku keeni kartaa. Jigjigana wuxuu ku keeni karaa fatahaado halis geliya. Marar waa goob ay biyuhu u soo maraan Jarar iyo Qabri Dahar, waana dooxa labada dhinac u dhaxaysa oo Soomaali leedahay, balse laga wada cabbi jiray. Shacabka lagalama tashanin oo hadda waxaad moodaa in Oromadu si ula kaca u hirgelinayso. Hadda ka hor waxaa goobta booqday wafdi ay hogaaminayeen labada madaxweyne ku-xigeen ee dowlad deegaanada Soomaalida iyo Oromada, kadib markii biyo xidheenkaasi ka dhaqaaqi waayey shacabka deegaankaasi. Faatax, wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo xilligaas wafdigaasi qayb ka ahaa oo BBC da la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in horey la iskula qaatay saddex qodob oo kale ah: kow, in daraasadda oo dhammaystiran lala wadaago deegaanka Soomaalida maadaama uu biyo xidheenku saameyn ku yeelanayo deegaanka Soomaalida. Labo, maadaama uu biyo xidheenku uu saameyn ku yeelanayo dhulka ugu ballaadhan ee deegaanka Soomaalida, in labada deegaan si wada jir ah iskaga kaashadaan oo ay u maalgeliyaan si looga wada faa'iidaysto. Iyo number 3 oo ah qodobka ugu dambeeya, in mustaqbalkana ay noqoto in biyo xidheen ay labada deegaan gacanta ku wada hayaan.
Oo ay wada maamulaan. Faatax oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Saddexdaa qodob wixii ka baxsan waxay noqon doontaa wax heshiiskii ka baxsan, taasoo u baahan doonta in xukuumaddu ay go'aan ka gaadho." Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, oo isna markaasi BBC da la hadlay ayaa yidhi: "Wax kasta oo isku dhac keeni kara in la joojiyo ayaan isku ogeyn maamulka Oromada. Haddana mowqifkaygu waa in la joojiyo biyo xidheenkaas, wax kasta oo dhibaato keenayana in la joojiyaan heshiis ku ahayn." Iyadoo sidaasi ay maamulka deegaanka Soomaalida sheegeen, isla xilligaas waxaa soo baxay xogo badan oo tibaaxayay in biyo xidheenkaasi ay maamulka Oromadu bilaabeen iyada oo aan laga talagelinin shacabkii iyo maamulkii deegaanka Soomaalida. Sanad kadibna waxaa biyo xidheen ka yimid madaxweynaha Oromiya, iyadoo aysan jirin wax madaxa deegaanka Soomaalida ah oo ka mid aha oo halkaasi tegay, maadaama ay heshiiska ku jirtay in labada deegaan wada maamulayaan biyo xidheenkaasi. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shimelis Abdisa ayaa booqashadiisan waxay dhalisay muran badan oo shacabka deegaanka Soomaalida ay isweydiinayaan sida cad ee ay dhulboobka oga wadaan Oromada duleedka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka iyo dhoohanaanta maamulka deegaanka Soomaalida. Dhulballaarsigii Oromada oo soo gaaray Jigjiga iyo Shimelis Abdisa oo mashaariicyo ka fulinaya gobolka. Madaxweynaha Oromiya iyo wafdi oo hogaaminaya oo booqasho ku tegay dooxada Marar ee duleedka Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Haddaba maxay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo madaxdaba? Biyo xidheenka Marar ayaa ka mid ah mashaariicaha Oromiya ay ka dhex fulinayso gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Sidoo kale maamulka Oromiya ayaa maanta dhagax dhigay jid weyn oo isku xidhi doona Jinicsani iyo sidoo kale Makanis. Magaalada Jinicsani ayaa ka mid ahaa dhulkii Soomaalida ee la hoosgeeyey nidaamka Oromiya, halka tuulada Makanis oo Jigjiga u jirta 20 kilomitir qiyaas ahaan ay sanadkii hore Oromiya ka dhigteen degmo buuxda. Dhulballaadhsiga Oromada ayaa soo gaadhay duleedka magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haddana madaxda deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin umuurtaasi iyo madaxweynaha deegaankaasi Oromada ee halkaasi imaaday. Dhanka kale, madaxweynaha deegaankaasi Oromada Shimelis Abdisa kuma uusan wargelinin madaxda deegaanka iyo sidoo kale shacabkaasi dhulkaasi iskale ama ku sugnaa inuu halkaasi imaanayo. Maalmo ka hor waxaan idiin soo tabinay in halkaasi ay imaadeen wafdi ka socda deegaankaasi Oromada oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo iyagana laftigooda mashaariico kala duwan halkaasi ka fulinaya, sidoo kalena calanka deegaankaasi Oromada ka taagay. Waxayna wafdigaasi iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada ay sheegeen ayna ku wargeliyeen qaxootiga Qoloji barakacyaasha ku sugan in dhulkaasi uu yahay dhul Oromadu ay iska leedahay, ayna tahay in goorgoor intay tahay ay ka baxaan. Si kastaba ahaatee, duleedka Baabili iyo laamiga dheer ee isku xidha Jigjiga ilaa Baabili waxaa daadsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada oo marba marka ka dambeysa lagu soo daabulayo. Waxayna Oromadu hadda usoo jirsatay wax ka yar 20 kilomitir caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dhanka kale, waxaa su-aalo badan ay dul hoganayaan madaxda deegaanka, ugu horeeya madaxweyne Mustafe. Waxaana muuqatay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku heshiiyeen in dhulkaasi la bixiyo iyaga iyo madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamulka deegaankaasi Oromada. Ilaa iyo haddana kama aysan hadlin, warbaahinna lagama sheegin dhulboobka ay Oromada usoo jirsatay magaalada Jigjiga wax ka yar 20 kilomitir. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida oo baqdin weyn ka qaba boobka iyo sida halista leh ee Oromadu ay ugu soo dhowaanaysa magaalada caasimadda ee Jigjiga ayaa waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalka dhow iyo maalmo kadib sida ay u sheegan doonaan in Jigjigana ay ka mid tahay nidaamkii Oromada. Waayadii u dambeysayba dowladda federaalka ee Abiy Axmed ayaa waxay wadeen qorshe kale oo ah in caasimadda deegaanka Soomaalida lagu wareejiyo magaalada Goday ee xarunta labaad ee deegaanka Soomaalida. Waxaana qorshahaasi isla qaatay qaar ka mid ahaa wasiirada deegaanka Soomaalida ee sidoo kale madax sarsare oo deegaanka ku matalayay shirar lagaga wada hadlayay.
Sidii looga arrisan lahaa caasimadda deegaanka halka ay noqon doonto, halka qaar ka mid ahana ay soo jeediyeen madaxdaasi ku matalaysay wadahadaladaasi in magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay lagu wareejiyo, halka qaarka kalena ay diideen. Inkastoon warkaasi si weyn loo shaacinin, sidoo kalena laga qarinayo shacabka deegaanka Soomaalida oo la tuhunsan yahay in ay ka dhiidhin doonaan, sidoo kalena ay ka mudaharaadi doonaan. Madaxweyne Mustafe Cagjar ma ogola wax shacabka kicinaya, sidoo kalena dhagahooda u rooneyn in warbaahinta laga sheego. Wax walbana qarsoodi iyo sidoo kale si hoose ayay u dhammeeyaan madaxweynaha. Laakiin hadda waxaa dul hoganaysa su-aalo waaweyn oo culculus, kuwaasoo kaga imaanaya dhulkan ay Oromadu ay kusoo siqaysa, sidoo kalena madaxweynaha iyo wafdigaasi ay mashaariicaha kala duwan ka fulinayaan. Waana dhulkii ugu muhiimsanaa ee deegaanka Soomaalida usoo hadhay, inkastoo Oromada sanadadii u dambeysayba ay isku dayeysay sidii ay dhul ay uga qabsan lahayd qaybo ka mid ah gobolkaasi Faafan, sidoo kalena ay kasoo barakiciyeen dad shacab oo aada u tiro badan. Haddana maanta waxaa la taagan yahay duleedka magaalada Jigjiga, waana arrin u baahan in laga hortago, sidoo kalena ay mudan tahay in la difaaco qadiyadda dhuleed iyo sidoo kale dadeed ee deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe hayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.